Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isboorooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeralyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaad oo ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo degmadan. Problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeralaalihii noola joogo. Taliyaha ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto. Qof allaale qofka degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed. Awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fuliyo in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Dhammaan wax allaala wixii isbaarooyinay waa la qaaday. Ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican ayay ka qabteen maaragtay gobolka. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa, laakiin eriyada Wallaweyn dhammaan waa la qaaday isbaarooyinkii.